Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah. Markaan arkay qisooyinka dembi baarista ah inaad si saa'ida u xiisaynaysaan, qaar badanoo idinka naga mid ah commentiga ayay igu soo qoreen, "War saaxiibo, dembi baaris noo soo badi." Inkastaan badankiin iga codsateen Dembibaare Kariim, laakiin Dembibaare Kariim qisooyinkiisa sidaa laguma helo, aad bay u yaryihiin. Marka inta aan baaritaankiisa ku guda jiro, dee idinkana qisa la'aan inama dhigi karo. Waxaa dhici karta maalintii dhowr saa inaad baartid Dembibaare Kariim aad weydid. Marka waxaan isiri, wakhtiga ha ku wada bixin Dembibaare Kariime, waxaad samaysaa dembibaarayaal cajiiba ayaguna jire, dembibaarayaasha qisooyinkooda la wadaag. Marka maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah, qorshayaasha iyo khidadaha la isku degayo madaxaad gacmaha saaran doontaan. Qisadanna muddo dheer maskaxdiina way ka dhex guuxi doontaa. Yahanan horudhac inaga siine, markaad daawataan idinku bal qisadan say tahay dhanka faallada idinkaan inii daynaya. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haye, isdiyaariya, si degan qisadan howlihiina ugu qabsada. Anigana si degan baan uga sheekaynayaa, sidii anigoo ku hor fadhiya camal. Haddaba ka soo qaad anigii adiga kursigu ina hor yaallaa, sheekadanna dee waa kuu sheegaya, bal si fiican iga dhegaysa sheekadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yaman, gaar ahaan gobolka Ib. Waxaa jiray nin taliye ah oo muddo 30 sano ah ayuu ninkaasi khibrad u lahaa baaritaanka. Kiisas fara badan oo loo dhiibayna wuu xaliyey. Waxaa magaciisa la dhahaa Dembibaare Sulaybaan. Qisadan waxay dhacday, buu yidhi, taariikhdu markay ahayd 2008-dii. Waxay ka dhacday gobolka Ib iyo gobolka Tacas waddo u dhexaysa. Labadaa gobol waa laba goboloo isku dhow. Subax subaxaha ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 2008-dii, wiil dhallinyaro ah ayaa subax wuxuu soo dareeriyey ari. Arigii ayuu iska waday, daaqsin ayuu u waday. Arigaa marka ey baa la socda, oo eygu ariga wuxuu ka ilaaliyaa xayawaanadan sida dawacada, waraabaha. Hadduu soo weeraro wuu qayliyaa, kadibna qofka ariga la jooga wuu kacaa. Kadib ayuu wuxuu bilaabaa iska caabin xayawaanka ariga soo weeraray. Isagii eygiisa iyo arigiisa oo wada socda, wiilkii dhallinyarada wuxuu arkay eygii oo qaylinaya oo hadba dhinac u ordaya. Wiilkii reer baadiyaha ahaa markiiba hubkiisa ayuu diyaarsaday, waayo wuxuu dareemay wax khaldan inay jiraan. Eygu markuu saasoo kale u qayliyo, hadba dhinac u ordo, weerar baa la soo yahaye is ilaali weeye, ama wuxuun si khaldan uu arkay ayaa jira. Marka wuxuu bilaabay wiilkii dhinacyada inuu eego. Wuxuu arkay eygu inuu meel u ordayo, xooggana uu saarayo. Wiilkii dhallinyarada ahaa kama uusan daba harin, eygii ayuu ka daba orday. Cabaar markuu eygii daba joogay, waxaaba ka hor yimi waraabe wata gacan bini'aadan ilaa suxulkii ay dhammaystiran tahay, afka ayay ugu jirtaaba, wuu ku xaragoonayaa. Wiilkii dhallinyarada ahaa waraabihii ayuu weeraray ilaa uu ku guulaystay inuu waraabihii gacanta uu ka dhigo. Markuu waraabihii gacanta ka dhigay uu eryooday, gacantii ayuu soo qaaday, meel ka mid a gurigii uu degnaa ayuu ag dhigay. Isla markii uu soo cararay, xarunta booliska ugu dhow ayuu yimi. Taliyihii joogay ayuu wuxuu ku yidhi, "Taliye, arrin khaldan baa jirta." Taliyihii wuu yaabay. Waryaa way qofka qaylinaya? Dadka badanaa miiga joogana dee markay wax la soo kulmaan wax ka qayla dheer. Wuu qayliyey. "Ii soo geliye," buu yidhi. Waa loo soo geliyey. Waxau yidhi, "Taliye, anigoo xoolahayga iskala jooga saaka waxaan arkay eygoo qaylinaya. Eyga meeshuu aaday ayaan xoogga saaray, gacan bini'aadan oo waraaba wato ayaanba arkayba. Waraabi weerar baan ku qaado, gacantii waan ka dhigay." Taliyihii baa yidhi, "Warnigo maad kaftamaysaa ama waxaan aad ismoodsiinaysaa?" "May," buu yidhi, "taliya, isma moodsiinaye, waa runtay. Gacantii hadda waan hayaa, gurigayga ayay taallaa." Taliyihii baa yidhi, "Bal hadday saas tahay ee runtaa tahay, ina soo bixi, kaalay gacantana soo tus." Taliyihii ciidan buu soo kaxaystay, wiilkii dhallinyarada ayay isa soo raaceen. Saacaddu xilligaa waa 11-kii ilaa 12-kii duhurnimo. Sida u wada socdeen gurigiisa ayay tageen. Gacantii meesha uu dhigay ayuu ka soo saaray. Taliyihii markuu sidaa u arkayba wuxuu dareemay wiilku wuxuu sheegayo in ay run tahay. Gacantii ayay soo qaadeen, dhakhtarka sharciga ah ayaa lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi, "Bal gacantan baaritaan ku sameey." Dhakhtarka sharciga wuxuu arkay gacanta miciyihii waraabaha ayaa ku yaalla. Taasi marka waxay caddaynaysaa gacantan inuu waraabi watay. Waxaa su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, gacantan xagee waraabuhu ka keenay? Xagee ayuu ka soo goostay?
Taliyihii baa yidhi, wiilyahow, si aan ku gaarno meydkaa maad garanaysaa? Wuxuu yidhi, taliye, hal mid baan ku gaari karnaa meydku halkuu yaallo. Maxay tahay middaasi? Waxa weeye in aan meeshii waraabaha aan kaga dhigay gacanta aan tagno, kadibna waraabaha raadkiisa aan raacno. Waraabuhu meeshuu socday meel bannaan ah oo balli ah ayay ahayd oo ciid badan. Haye buu yidhi taliyihii. Isagii ciidankiisa wiilkii dhallinyarada ah waa lisa soo raacay, meeshii baa la yimi, raadka waraabaha ayaa la dabagalay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, gobolkaas waxaa ku yaalay saddex buurood. Saddexdaa buurood, laba buurood dhexdooda wiilka ayaa degan, buurta kalena buurta kale ayay ku xigtaa. Marka raadkii waraabaha siday u raacayeen buurta ayuu la soo galay. Dee buurta haddii la korona waa dhagaxaan, raad kama muuqanayo. Inta ciiddii ahayd oo keliya ayuu raadka ka muuqday. Haddaba waayahaye, balkaalay buurtan ka soo saara halka uu ka yaallo meydka shaqsigaa gacantiisa la watay. Si kastay buurta u baareen, waxba kama aysan helin. Sidoo kalena dee saddex buurood maadaama yihiin, baaritaanka wakhtigooda wuxuu qaadanayay xilli aad u fara badan. Buurahan baaritaankooda keliya maalimo ilaa bilo qaadan karaba. Haddana saas ay tahay, xilliga ay baaritaan kusoo hagaageen xilli kulul ayuu wakhtigu ahaa. Saacadduna waxay ku beegneed 1:30 ilaa 2dii duhurnimo. Taliyihii ciidankii markay xoobaa wax baarbaareen, jawigiina uu la kululaaday, gawaaridooda ayay ku soo noqdeen, xarunta booliska ayay yimaadeen. Taliyihii wuu fakaray, wuxuu is yidhi, arrinakani waa qof uu waraaba cunay. Qof uu waraaba cunay waa iska caadi, gacanta wuu ka goosan karaa. Dhakhtarka sharciga ahaa ayaa u soo gudbiyey wax yar oo yaro caddayn ah, oo ah gacantani muddo ka hor in ay meesha laga soo qaaday ay taallay 3 ilaa 4 cisho qofka gacantan iska leh inuu meyd ahaa. Sidoo kale waxaa cad gacantan in waraaba uu goostay, maadaama miciyihii waraabaha ay ku yaaleen. Dhakhtarka sharciga markuu fariintaa taliyii u soo diray, taliyii wuxuu kusii dhiirigelisay inuu kiisa kan kaba dhigaba kiis waraabe, shaqsi uu waraaba cunay, ilaa waraabo lama soo xiri kare. Kiiskii isagoo raba faylkii inuu saa isugu xiraba, taliye ayaa usoo galay. Taliyahaasi waa taliye Sulaybaan. Waxa uu yidhi, haye taliye, ii waran. Waxa uu yidhi taliye Sulaybaan, waan fiicnahay, waad soo dheeraatay, soo dhowow. Waxa uu yidhi, taliye, waxaan maqlay in kiis uu soo gaaray gacan waraaba uu wato. Haye, kiiskaasi halkee maraya? Ma xalisay oo hawshiisa ma kala tuurtay? Haa buu yidhi, waan xaliyey. Ee waaye, haye taliye hebelow, see ku xalisay? Waxaan ku xaliyey buu yidhi, kiiska waraabe ayaa qofka cunay. Sidaa darteed annagu intaan ku khasaarin lahayn wakhtigeenna qof uu waraaba cunay, kiiska dhanba waan iska xiray. Taliye Sulaymaan baa yidhi, waaye aad xirtid ma xumee, waxaan ku weydiinayaa, adiga baaritaan ma samaysay? Dhakhtarka sharciga ah gacantii ma u gudbisay, muu baaray? Haa buu yidhi, dhakhtarka waan u gudbiyey. Dhakhtarka marka uu baaray wuxuu ii sheegay in gacantan waraaba uu soo goostay. Haye waaye, haye, waraabaha shaqsiga uu cunay maad hesheen? Taliye, shakhsiga annaga baaritaan baa ku samaynay. Markuu noo yimi wiilka ari raacaha ahaa uu noo sheegay gacantaas inuu waraabo ka dhigay, waraabaha raadkiisa ayaan raacnay. Sidaan raadkiisa u daba joognay buurta ayuuna gaarsiiyey. Dee buurtana lama baari karo, hal buur oo keliya maahan, waa saddex buurood. Buuruhuna waa dhagaxaan, raadna kama muuqan karo. Se darteed baaritaan markaan ku samaynay waxba halkaa kulama kulmin, meydkiina ma aanan helin. Waxaan niyaddeenna iska niri marka meydkaas waa meyd lagu kala tegey oo xayawaan ay ku kala tageen, raqdiisana ay adag tahay sida lagu helo. Marka taliye, kiisa kan waa iska daboolaynaa, adiguna ha isdhibin, annagana hana dhibin. Marka hadda kiiska waxaan ku diiwaangeliyey kiis waraabe. Waa uu yaabay taliye Suleymaan, wuxuu ku yidhi, adiga midaan ku weydiinayaa, intee kiis ayaa laguu keenay oo aad xirtay? Waxau yidhi taliye, 6 kiis ayaan xiray. War adiga maad waalan tahay? Adiga qof caadiya maadan ahayn. Ciidanka maxaad ugu jirtaa? Shaqadaad u qabanaysid waa maxay? Caajisa kan aad isbartay muxuu ahaa? 6 kiis baa hadda iska xirtay. Lixdaa kiis wixii lagu dilay asbaabtooda ma haysid. Markaad maalimo baartidba waad xiraysaa. Erigayso niyahow, adiga maadaama lixdaa kiis xirtay, aniga laba mid baa ku banaynaya: ama in aan ku xiro dacwad kaa gudbiyo, ama inaad aniga ila shaqaysid oo aan ku baro sida kiisaska loo xaliyo. Ilaan waxaan caajisnimo way dhaaftee, mise aqoon la'aan bay kaa tahay? Inaad aqoon u yeelatid oo kiiska sida loo dabagalo, waqti loogu bixiyo aad fahantid, ama intii kale taliyaha kaa sarreeya la hadlin, adiga xabsi baa lagu gelinba. Dadkaa maqan waxay ku maqan yihin waa adi dartaa. Taliye, see u hadlaysaa? Aniga maxaad i xiraysaa? Nin ciidana aan ahay.
Marka taliya Sulaybaana kan gobolka Tacas ayuu degnaa, halkaas ayuu ka shaqaynayay. Labadan gobolna, Tacas iyo Ib, labadaba mararka qaarkood shaqo ayuu ka qabtaa. Marka isaga waxaa soo gaaray kiiska gacanta dadkii tuuladaa faafiyey ilaa ugu yimi Tacas. Marka ayuu sirbal kiiska ka wardoon. Ka wardoonidda uu kiiska ka soo wardoonay, wuxuuba arkay askarigan liita oo aanan shaqada si fiican uga soo bixin. Wuxuu ku yidhi, haye, laba uun mid dooro, dee inaa ila shaqaysidii inaan ku xiro. Wuxuu yidhi, taliya, waxaan ogolahay in aan kula shaqeeyo. Waayahay buu yidhi, soo dhowow, waxaad igu soo wareejinaysaa dhammaan faylasha aad kiiska ka haysid. Sidoo kale adigana agteeda ka fogaan maysid, qadiyadaha sida loo baaro si fiican baad u baranaysaa. Waxaad hadda igu yeertaa dhakhtarka sharciga ahaa. Dhakhtarka sharciga ayuu doonay. Intaasna taliya Sulaybaan faylashii ayuu eegayay. Gacan waraaba uu wato, waraabihii raadkiisa markaan raacnay waan weynay. Waxyaala saasaa faylka ku qoranba, wax muhiimad ah oo kiisa kan baaritaan dheeriyo lagu sameeyey kumaba qornaba. Dhakhtarka sharciga ahaa ayaa taliya Sulaybaan u yimi. Taliya Sulaybaan markuu sidaa dhakhtarka sharciga u arkay, dhakhtarka wuxuu bilaabay inuu aamuso, uu naxo. Markaa askariga kalea ku yidhi, oo maxaad la naxsan tahay? Wuxuu yidhi, ninkan maadan garanayn, waa taliya Sulaybaan, si fiican baa kaaga aqaanaa, marar fara badan baa la soo shaqeeyey. Ninkani kiis adag ayuu baarayaa, wakhti ayuu ku bixinayaa ilaa kiiskaa uu ku soo afjaro si la yaab leh oo dadku ay ka amkaagaan. Marka ninkan wixiisaba lama filaan baaba la dhahaaba, waana nin aad shaqada ugu kagan. Hadda inoo dhammaatay, anigii adigaba seexan mayno, shaqo uunbuu madaxa inoo gelinayaa. Waayahaye, bal wax u cadday buu yidhi. Taliyuhu waa kacsan yahay. Dhakhtarka sharciga ahaa baa u soo gudbay. Taliya Sulaybaan, iska warran, see tahay? Waan fiicinahay dhaktar, soo dhowow. Haye, dhakhtarkan aqaanay oo si fiican wax u baari jiray baaba aheede, waa maxay hadda degdega iyo sidaad markaba baaritaanka aad usoo afjaraysid? Ninkan caajiskiisoo kale aad yeelatay soo maahan? May, si fiican baan u baarnay oo gacanta markaan arkay inay miciyo ku yaaleen, dee waxaan ka soo qaadnay qof uu waraaba cunay. Weligow idhegayso, su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, adiga gacanta ma si adag baad u baartay oo si gaara miyaad u baartay, mise si guud ahaaneed baa u baartay? Taliya, haddaan runta kuu sheego, aniga si adag uma baarin, si guud ahaaneed ayaan u baaray. Dee markii aan miciyaha ku arkay gacanta ku yaalla gacantaas, miciyahaas marka waxay caddeeyeen in uu waraaba goostay. Waayahaye, gacanta meydkeeda intee ka soo wareegay? 3 ilaa 4 cisho ayaa qofkaa ka hor baa la dilay, sida gacantan aan ka dareemayo. Taliyihii baa wuxuu yidhi, hadday saas tahay, bal gacanta aan arke, kaala iige. Gacanta ayaa la tusay, wuu fiiriyey gacantaa. Marka markii loo keenayay ayaga xataa ruuxeeda aad bay u ureysay oo waxaa cadday gacan maalimo meel taallay inay ahayd. Markaa taliyihii baa yidhi, haye waaye, haye, waxaan u baahnahay ari raaci gacantan waraabaha ka dhigay. Haye baa layidhi. Way soo baxeen, ari raaci ayay u yimaadeen. Ari raaci ayuu bilaabay dib inuu u wareysto taliya Suleybaan. Ari raaci buu ku yidhi, see gacanta ku aragtay? Ari raaci baa wax walba u sheegay. Wuxuu yidhi, eygeygaa qayliyey, dhanku eygu u qaylinayaa eegay, waraabe ayaan arkay gacan bini aadan wata, waa ka dhigay. Kadibna ciidankaa soo gaarsiiyey, ciidanka ayaa hawshaana la wareegay. Waayahay, adiga waxaan ku weydiinayaa, labadan buurood dhexdooda ayaa degan tahay, buurahan aqoon baad u leedahay soo maahan? Haa taliya, aqoon baan u leeyahay. Haddii aan isku dayno buurahan gebi ahaantoodaba inaan baarno, intayna ku qaadanaysaa? Taliye, waxay ku xiran tahay hadba inta qof aad ku baaraysaan. Haddii hadda tiradiinna intaa wada socda aad baartaan, muddo bil ku dhowaad ah ayay buurahan baaritaankooda inagu qaadanayaan, sababtoo waa saddex buurood oo aad u dhaadheer. Masaafo ahaan intay ku fadhiyaanna waa 20 kilomitir ilaa 30 kilomitir. Waa masaafo aad u dheer, yacni ballacoodu aad buu u dheeryahay buuraha. Waayahay buu yidhi, haddaan ciidanka badsadana laga yaaba buu yidhi taliye isbuuc inaad kusoo afjartid. Haye buu yidhi taliyihii. Marka ciidan buu dalbaday, isagii ciidanku is soo raaceen, afar gaari bay wateen. Wiilkii dhallinyarada reer miigaana way soo kaxaysteen. Buurihii ayaa la yimi. Waxaa la bilaabay in la baaro ayagoo raacaya raadka waraabaha, laakiin raadka waraabaha buurta ayuu ku eegyahay. Markaa taliyi wuu fakaray. Taliye Suleybaan nin caqli badan ayuu ahaa, aadna u khidad badan, maskaxda ayuu ka shaqaysiiyey. Wuxuu yidhi, idhegaysta, hamham iyo iska orod lama rabo, mid baad samaynaysaan. Waxaad raadinaysaan shimbiro meel ay ku urursan yihiin, waayo shaqsigaa haddii xayawaan cunay ama la dilayba, xayawaanka waraabaha qaar ka mid ah hilibkiisa ayuu qaadanayaa, laakiin in buu ka tegayaa meeshaa wixii raqda oo lagaga tago. Hubaal waxaa jira shimbiro hilibka bini'aadanka iyo hilibka cayrini waxaa cuna. Shimbirahaasi waxaa khasab ah inay meesha isku soo ururaan oo wax ka cuncunaan iyo cayayaano yar yaraayo.
Marka shimbiro meelay ku tuusan yihiin haddaad aragtaan, waa meeshii uu meydkaasi yaalay ee iisoo sheega. Ee taliye, ma buurahan oo dhan baa sidan u baarnaa? Idinka intee baa tihiin? Waxaan nahay afar gaari. Waayahay, gaari kasta gees ha u baxo. Kadibna buurta oogadeeda, markaad buurta hareeraheeda gaariga aad ku wareegataan ilaa markii aad gaartaan meel aan gaariga lagu fuuli karin, gaariga ka dega, kadibna si lug ah buurta ku baara. Haye bay dhaheen, way kala baxeen. Waxaa la bilaabay buurta in la baaro. Siday buurta u baarayeen, mid ka mid ah askarta ayaa wuxuu arkay shimbiro meel ay ku tuunsan yihiin. Isla markii uu ku orday, wuxuu arkay shaqsi meyd ah inuu meesha yaallo. Markiiba wuxuu u qayliyey taliye Suleybaan, "Taliye, taliye, waan arkay meydka, waan helay, soo carar." Taliyii baa soo orday, meeshii ayuu yimi. Waxayba arkeenba shaqsi la dilay. Shaqsigaas waxa cad inaan xayawaan googoosan ee markii hore lasoo googooyeyba, yacni gacantiisa, madaxiisa, lugihiisa, xataa lugtiisa bowdada way go'an tahay. Marka waxaa cad shay weyn in lagu jarjaray, shay af badan sida midiyaha waaweyn oo lafaha lagu jabiyo. Haddii xayawaan cuni lahaa, xayawaanka go'iisa ka muuqan lahaa. Xayawaanku dee qofka cadka markuu goosto goosto dhammeeyo ayuu lafta jabsanayaa, laakiin ilkihiisina lafta way ka muuqan lahaayeen. Laakiin laftii cadkii oo isku go'an, taas waxay caddaynaysaa xayawaan inuusan ahayn, uu yahay bini aadan. Taliya wuxuu yidhi meydka gabadhan hal isku soo ururiyo. Dhowr dhowr xubnood baa ka maqan. Intii la helay waa la soo qaaday, waxaa la geeyey xarunta baaritaanka, yacni dhakhtarka sharcigaa loo gudbiyey. Dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay shakhsigan la dilay in ay tahay qof dumar ah, cimrigeeduna uu yahay 19 sano jir. 3 ilaa 4 cisho ka hor ayay meyd ahayd oo meeshaa taallay. Haddana meesha meydkeeda laga soo qaaday ma cadda oo waadix ma ahan in meeshaa lagu dilay. Dhakhtarka sharciga haddana wuxuu sii caddeeyey gabadhan in lagu xadgudbay oo la kufsaday, kadib cadcad loo jarjaray, gabalgabal loo jaray. Haddaba yaaway qofka sidan u jarjaray? Taliyii wuxuu dareemay qofka googoyntan geystay inuu yahay qof xirfad u leh, qof xoolo qalaa ah oo dee xoolaha sida loo qala yaqaana uun inuu sidan samayn karo. Sidii xayawaan la qalay ama ari ama rati la qale oo kale ayaa gabadhan loo jarjaray, hilibkiisa qaabka loo jarjaro. Taliyihii markaa baaritaanka ayuu ku guda jiray. Su'aal ah wuxuu isweydiinayey, waa kuma dilaago? Halkaasay ka taagneen, ilaan qof meydkiisu googo-an yahay baa la helay, dilaagana sida lagu soo saara way adag tahay. Taliyihii baaritaanka ayuu sii waday. Maalintii kale markii la gaaray habeenkeedii, taliyihii oo xafiiska fadhiya oo fakaraya oo isla kiisa kan sidee ku xalisaa, see u dhaqaajisaa, see dilaaga kusoo heshaa, su'aalaha isagoo isweydiinaya. Wakhtiguna wuu socday, xilli dambe ayay noqotay. Saacaddu malaha 2dii ilaa 3dii habeennimo oo dambe ayay ahayd. Salaadii subax ayaa soo dhoweyd. Abaara salaadii subax waxaa ka dhinneed 2 saac ilaa 2 saac iyo bar meelahaasa ka dhinneed. Taliyihii qof qaylinaya oo xarunta booliska bannaankeeda ka qaylinaya ayuu maqlay oo leh, "Taliye, waan ku baryaa, icaawi, garab isii." Taliyihii markaa ciidankii joogay ayuu wuxuu yidhi, shakhsigaa qaylinaya bal ii soo geliya, muxuu u baahan yahay? Xafiiskaa loogu soo geliyey. Nin weyn ayuu ahaa, cimrigiisu 45 ilaa 50-meeyada ayuu u dhexeeyey. Taliyihii baa yidhi, maxaa kugu dhacay, maxaad la qaylinaysaa? Ninka qayle keliya ma qaylinine, xataa indhihiisa ilmaa ka daadanaysay, wuu oynayey. Wuxuu yidhi, taliye, xaaskaygii ayaa iga luntay. Yaa, yacni xaaskaygii ayaan waayey. Oo maxaa ku dhacay xaaskaaga? Soo qof weyn maaha, sidee u lumaysaa? Waxa uu yidhi taliye, waxa dhacday fiidkii maray ahayd ayay waxay tiri dukaanka waxaan ka soo qabsanaya. Waxaan ku idhi iska daa dukaanka, waxba ka soo qabsane, waa xilli habeen ah, iska joog, subaxii alaabta doono. May bay tiri, waa iska fiid, dukaanka unbaa tegaya, waxba soo qaadanaya, waan soo noqonaya. Haye ayaan ku idhi. Way baxday, ilaa hadda way soo noqonaysaa. Aniga si kastaan jaarka u weydiiyey, meel kasta aan ka baaray, xaaskayga taliya ilaa hadda ma hayo. Waan ku baryayaa xaaskayga taliya, ii baar, ii soo hel. Waayahay buu yidhi taliyihii, bal xaaskaaga tilmaamaheeda na sii, cimrigeedu waa intee? Waxa uu yidhi xaaskayga waa gabar 22 sano jir ah, sidoo kale waa gabar cad, timaheeda kalarkeedu waa madow, sidoo kalena taliye way yaro dheer tahay. Taliyihii baa yidhi waayahaye, wax sawir ama ka haysaa? Waxa uu yidhi taliye, sawira kama hayo ee waan kuu soo raadinayaa. Taliyihii baa yidhi dhib ma leh, adiga isdeji, bishaarayso, niyadda khayr u sheeg, gabadhaada waan kuu soo heli doonaa, yani xaaskaaga waan kuu soo heli doonaa. Haye buu yidhi. Ninkii wuu ka tegey. Taliyahana Wakhtigaa wuu daalanaa, maadaamuu dee habeenkii oo dhan baaritaan ku jiray. Indhaha ayuu isira gashay, waa uu seexday. 10kii subaxnimo markay ahayd ayaa la kiciyey. Taliya, ka kac, xaalad cusub ayaa soo korodhay. Hee, xaaladda soo kordhay waa maxay? Mid ciidan ka mid ayaa ku yidhi, taliya, shaqsi ayaa noo yimi reer mii ah. Waxa uu sheegay buurtii aan gabadha meydkeeda ka soo helnay isla buurta in gabar kale oo meyda ay taallo. Taliyihii baa yaabay, macquul maahan. Taliya, shaqsigan ayaa sheegaya, weliba jirkeedu wuu jarjaran yahay, inaa soo bixiya buu yidhi. Isagay ciidanku isa soo raaceen, buurta ayay tageen. Waxayba arkeenba gabar loo googooyey sidii gabadhii hore ee baaritaankeeda weli ay ku guda jiraan. Yacni gacanteedu way go'an tahay, lugteeda boodadu way go'an tahay, hilibka camal, hilib xoolaad camal qaabka loo yaryareeyo ayaa loo yaryareeyey. Gabadhii meydkeeda ayaa lasoo qaaday. Sidoo kale waxa waadix ah, tanna ay caddayn u tahayba, inaan meeshan gabadha lagu dilin oo meel kale lagu soo dilay. Gabadhii waa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa loo geeyey. Dhakhtarka sharciga wuxuu yidhi waa isla qaabkii gabadhii hore loo dilay, madaxeeda meel kastoo jirkeeda ka mid ah way go'an tahay. Gabadhii hore keliya waxay kaga duwan tahay waa xilliga gabadhaas la dilay iyo tan xilliga la dilay way kala duwan yihiin. Tii hore muddo 4 maalina kadib baa la helay, tan laakiin 12 saac oo keliya ayay meyd ahayd. Gabadha cimrigeedu dhakhtarka sharcigana wuxuu ku sheegay 20 ilaa 22 meelaha inay u dhexayso. Timaheeda nooceedana wuxuu ku sheegay in ay madow yihiin. Sidoo kale gabadhu in ay gabar cad tahay. Tilmaamihii uu sheegay ninkii yidhi xaaskayga iga maqan ayay leedahay. Isla markiiba taliyuhu wuxuu fahmay inay gabadhani tahay gabadhii ninkii u imaanayay isla habeennimadii oo lahaa xaaskayga iga maqan. Isla ninka ayuu u xiriiray, wuu u yeeray, wuxuu ku yidhi xaaskaaga qaabkaasi qaabkaasoo ma ahayn? Haa. Warniyo xaaskaaga samri iimaan Ilaahay ha kaa siiyo. Taliya, maxaad ku hadlaysaa? Xaaskayga maxaa ku dhacay? Ii sheeg. Wuxuu yidhi xaaskaaga xaaladeeda haddaad aragtid uma adkaysan kartid, laakiin nin ragaa ayaa tahay, adkayso. Ilaahay wuxuu kuu qoray kolbe kaama baaqanayaan. Dad muslimiina ayaa nahay, qadarka Alle inaan ku samirna ayaa loo baahanya. Adigana samir. Gabadhan bal xaqiiji inay xaaskaagii tahay in kale. Qolkii meydka ayaa la geliyey, waa la tusay. Wejigeeda markuu sidaa u arkay wuxuu bilaabay in uu cabaado, uu qayliyo, odhoo taliye, waa xaaskaygii. Taliye baa ku yidhi ayada dilkan oo keliya xataa looma geysane, waa lagu xadgudbay xaaskaaga oo waa la kufsaday. Ninka wuxuu bilaabay inuu isxakimeyn waayo, dhulka isla dhaco. Taliyihii baa yidhi istaji, wax walba way hagaagi doonaan. Waayahay buu yidhi taliye, waa kuma dilaaga xaaskayga sidan u galay? Wuxuu yidhi ilaa hadda anagu baaritaan ayaan ku guda jirnaa, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan annaga ayaa dilaaga gacanta kusoo dhigi doonaa. Haye buu yidhi ninkii. Taliyihii baa ku yidhi hadda iska tag, gurigaaga aad, xaalka deji. Waayahay buu yidhi. Ninka xaaskiisa laga dilay wuu tegey. Taliyihii markaa wuxuu bilaabay inuu fakaro. Wuu yaabay, wuxuu is yidhi yaa weeye shakhsigan dilaaga ah ee sidan gabdhaha u ugaarsanaya, haddana ku xadgudbaya, ha ku xadgudbay ma xumee, sidan foosha xun u dilaya. Dilaagan waa dilaa noocmee ah? Arrinka kaloo layaab kale ayaa ah gabadhii hore cid ehelkeeda oo soo sheegatay ama tiri gabar baa naga maqan ma aysan jirin. Marka tani waxay caddaynaysaa gabadhani inaysan u dhalan gobolkan. Hadday gobolkan u dhalan lahayd dee ehelkeedaa soo sheegan lahaa. Taliyi wuxuu yidhi ama waxaa dhici kartaba inaysan gabadhani wax ehelaa aysan lahayn. Taliyii baaritaan ayuu bilaabay, 5 saacoo baaritaana ayuu waday, waxba lama uusan kulmin. Wuu yara nastay, wuu fakaraa, see kusoo qabataa, faylka ayuu ku noqdaa, wuu akhriyaa. Kiisaskan kediska ah layaab ayay ku noqdeen. Dambaare Sulaymaan wuxuu yidhi kiisas iiga layaab badnaa ma soo marin, laba kiisoo isku xiga ciddii geysatayna la la'yahay. Maalintii koowaad, maalintii labaad, ilaa maalinta saddexaad, maalinta afaraad ayaa ka soo wareegtay. Taliyihii markaa wuxuu bilaabay qorshihiisa inuu bedelo. Taliyuhu maalintii oo dhan shaqada ayuu ku jiraa, ciidanka ayuu la shaqaynayaa. Habeenkii markay tahayna wuxuu bilaabaa inuu tuulada ku dhex lugeeyo, inuu buurti tago meydka laga soo helay, ka soo noqdo, meelahaasoo dhan uu soo wareegto. Ciidanka ayaa arkay, waxay dhaheen taliya, xilligan habeenka waa maxay waxa baaraysid? Wuxuu yidhi shaqooyin ayaan haystaa. Ee waayahay taliye, adiga keligaa waxaa dhici karta dhibaata inay ku gaartee, aan ku caawinno, aan wax kula baarno. May buu yidhi, idinku shaqadiinna wata, anigana shaqadayda ayaan wadanayaa. 3 habeenoo isku xiga ayuu habeen kasta wax baarayay. Wuxuu baarayay ciidanku way la yaabanayeen, waxnana ma soo helayn. Habeenkii saddexaad markii la gaaray salaada cishe kadib, taliyuhu wuxuu aaday mid ka mid ah tuulooyinka raacsan gobolka Ib. Tuuladaas waxaa jira Nin sheekh qabiileed ah oo la yidhaahdo Abusaqar. Ninkaasi dadka tuuladoo dhan ayaa ka dambeeya, wuu xakumaa, waa suldaan camal. Ninkaas ayuu u tegey. Ninkaasi marka Taliya Suleybaan wuu garanayaa, wuu soo dhoweeyey. Taliya Suleybaan, soo dhowow, guriga waa gurigaagii, mashaax baa kuu keennaa, babun baa kuu keennaa. Wuxuu yidhi, may, intaasba uma imaan ee waxaan rabaa Abusaqarow inaan ku weydiiyo wiilkaaga Saqar mee? Saqara kan marka waa mid cerka soo dhaca, yacni waa mid isaga ruuxiisa halistiisa wata, waa mashaakil miiran buu waagiisa hore ahaa. Dhowr jeer ayuu jeelka galay. Waxa uu yidhi, taliye, wiilkayga waad garanaysaa, wadna ma leh, geerida kama boqo, ciddii isku taagtana laba u kala jebiyaa. Qadiyaddii ugu dambaysay oo loo xiro 3 ilaa 4 sano ka hor ayay ahayd. Qadiyaddaa wixii ka dambeeyey markii la soo daayey, wiilkayga Saqar wuu isbedelay, shaqsi wanaagsan ayuu noqday, dhibaatooyinkii oo dhan faraha ayuu kala baxay. Taliya Suleybaan baa yidhi, haddaba anigu hadda waxaan doonayaa Saqar inaan la kulmo. Saqar muu joogaa? Waxa uu yidhi, haa, wuu joogaa, sug carruurteydaan u yeeray, ayagaa weydiinaya. Carruurtiisa ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi, aawe walaalkii Saqar? Waxa ay dhaheen, aabe alaab ayuu doonay, isagaa soo noqonaya wax yar kadib. Haye buu yidhi Taliya Suleybaan, hadduu soo noqonayo waan sugayaa. Daqiiqado yar kadib Saqar ayaaba yimi. Saqar markuu Taliya Suleybaan arkay laabta ayuu geliyey, oo Taliya Suleybaan iyo Saqar si fiican ay isku garanayeen, waayo wakhtiga uu Saqar jeelka ku jiray Taliya Suleybaan ayaa waxyaalo badan ka caawiyey oo garab siiyey oo ninkan ku dhiirigeliyey inuu faldembiyeedyada uu ku jiro, carada faraha badan uu leeyahay, in waxyaalahaasoo dhan iska dhaafo. Saqar ayuu wuxuu ku yidhi, Saqarow, maanta adiga ayaan waxaa kaaga baahday caawimaad, ee maad i caawinaysaa? Saqar baa yidhi, taliye, Allaha ku barakeeye, wakhtigii adkaa adiga ayaa i saaciday. Ilaah baan ku dhaartee, haddii aad leedahay shaqsi madaxa iiga soo goy ee ii keen, madaxa inta kaaga soo gooyo ayaan hortaada soo dhigin. Adiga abaalkan kuu hayo ma ahan mid aan gudi karo. Wuxuu yidhi, waan ogahay nin wanaagsan oo abaal loo galo oo abaal gudaa tahay, geesiba abaal loo galaa. Ee geesiyahow, waxaan kaa rabaa inaad arrin igu caawisid. Aniga khatar ayaa isoo wajahday, mowduuc khataraana gacanta waan ku hayaa. Shaqsi dilaaya ayaa jira, gabdha ayuu dilay, ilaa hadda ma aan soo helin. Ciidanka askartana si fiican uguma kalsooni, laakiin adiga waxaan ogahay inaad tahay shaqsi khiyaanaya waxa aqoonayn, si toosa wax walba ugu bareera. Ee aniga waxaan rabaa inaad arrinkaa igu saacidid, kalsooni ayaan kugu qabaa. Wuxuu yidhi, taliye, waan kugu saacidayaa. Waxa uu yidhi, adiga baaritaan waa inaad tuulada ka samaysaa, haddii aad aragtid cid aad ka shakidid aniga ii keen. Haye wuu yidhi. Taliye Suleybaan wuu soo tegey xaruntiisa booliska ayuu iska tegeyba. Ciidankii baaritaanka ay iska wadeen, taliyuhuna baaritaanba uma gudagaleenba. Taliyoo iska fadhiya, iska dhoola cadaynaya ayaa askarta arkaan, way yaabaan. Taliyuhu muxuu la dhoola cadaynaya, muxuu la qoslayaa? Kiiskii baa inagu taagan, cadaadis baa ina saaran, laba qof baa tuulada lagu dilay, taliyuhuna wuu iska faraxsan yahayba. Waxaad u malaysaa wax walbaba inuu xaliyey. Habeen habeenada ka mid ah marka waxaa dhacday, ninkii Saqar ahaa baa lasoo weeraray, shaqsi baa soo weeraray. Shaqsigii soo weeraray intuu soo garaacay oo gebigiisaba isku soo jujuubay oo gacmaha iyo lugaha ka soo xirxiray ayuu isagoo wada xarunta booliska keenay. Waxa uu yidhi, taliye, waa kan ninkiye, xir. Taliyihii baa yidhi, haye, ma adiga ninkan uu Saqar wado? Taliyuhu markuu arkay ciidanka meesha joogayba way yaabeen, waayo ninkan waa ninkii lahaa xaaskaygii ayaan waaye hala ii baaro, kadibna xaaskiisa oo meyd ah la helay. Taliyihii baa yidhi, haye, adiga waadna khaldaysay soo maahan? Gabadhii horena adigaa dilay, xaaskaagiina adigaa dilay soo maahan? Ninkan magaciisa marka Faa'is baa la dhahaa. Faa'isow, wax walba sida u jiraan qiro. Faa'is baa yidhi, taliye, ma anaa dembi aan lahayn igu oogaysaa? Aniga see xaaskayga u dilaa? Shaqsi xun ma ihi, arrinka xaaskayga xiriir lama lihi. Saqar baa yidhi, taliye, ninkan hadduu arrinka caddaysan waayo is adkeeyo, jeelka ku tuur, maxaad u baryaysaaba? Kadibna wuxuu yidhi, adigaa sheegi doona. Taliyihii baa yidhi, cadaadis markaa ku saaree, gal jeelka. Jeelka ayaa lagu xiray. Saqarna taliyihii baa yidhi, iska soco. Ciidankii marka waxay la yaabeen, see nin soo garaacay nin kale intuu xarunta booliska u keenay uu dhaho waa kan dilaagi, haddana shaqsiga kale la sii daayo. Arrinkaas ayaa la yaab ku noqotay. Ciidankii dhan ayaa taliyihii soo eegay. Taliya Suleybaan, anigu kuma fahmine, labada nin in isdagaaleen baa dhici kartee, ninkan xataa ninkan kale cadowgiisa inuu yahay baa dhici kartee, sababtaa ninkan u xirtay ninkaa kalena u sii daysay maxay tahay? Ninkan waa Saqar, waa la yaqaana, waa nin dhib badan, ma Saqar baa sii daynaysaa? Wuxuu yidhi, adeerayaalow, aniga idinka inaga ina dheera, idinka waad isdhigateen.
Laakiin aniga wax kasta oo kiisa kan ku saabsan hadda waa soo afjaray. Sidee? Ilaa hadda kuma fahmin. Anaa inii sheegay, buu yidhi taliya Suleybaan. Marka qorshe ayuu tegey. Habeenkii uu Saqar u tegayey, Saqar wuxuu ku yidhi: "Saqarow, mid baad samaynaysaa, waxaad igu caawinaysaa ninkaa dilaagaa si aan gacanta ugu soo dhigo. Ninkaas horta dumarka ayuu ugaarsadaa, gabdhaha wuu kufsadaa, wuuna googooyaa. Adiga marka dharka dumarka ayaad xiranaysaa." Saqar marka nin aad u xoogan oo cayilan ma ahayn, ee nin caato dhuuban ayuu ahaa. Sidoo kale mana dheerayn mana gaabnayn. Haddana saasay tahay, geesi aan baqin ayuu ahaa. Meesha loo diro sida kubaddii oo kale ayuu kasoo bixi jiray. Yani meesha shabaqa kubaddu marka ku dhacdo ay kasoo bootaa, sidaasoo kale uga soo boodi jirayba. Nin haddana dagaalka si fiican u yaqaana oo dagaalyahan ah ayuu ahaa. Dadka tuuladiisa oo dhanna way ka baqi jireen. Dhibka uu iska daayay mooyaane, dadka tuulada qaar badan oo ka mid ah dhibaata u geystay. Saqar baa yidhi: "Taliya, waa diyaar." Saqarkan cabaayad baa loo geliyey, xijaab baa loo geliyey, kabii dumarkaa loo geliyey, qaabka dumarka ayuu taliyihii bala yidhi u soco, qaabka dumarka oo kale isku qalqallooci, isruxrux, laafyood. Sidii buu sameeyey Saqar. Kadib wuxuu yidhi: "Ina soo bixi." Saqar buu soo kaxeeyey. Siduu u soo waday, buurihii gabdhaha lagu dilay ayuu ag keenay. Wuxuu yidhi: "Dhanka tuulada tag, ka soo laabo, buurta imow." Sidaa Saqar uu samey. Waxaa dhici doonta qofka dilaaga ah dumarka maadaamuu jecel yahay inuu kusoo dabagalo ama kusoo weeraro. Haye, buu yidhi Saqar. Saqar qaabkii buu sameeyey, tuuladii buu tegey, buurtu ku ag wareegtaa tuuladii. Marka markuu tegey, ninkan yidhi xaaskayga iga maqan, Saqar buu arko, Saqar buu soo dabagalay. Gabar buu u malaynayey, weerar buu kusoo qaado. Wuxuu islahaa kufso oo kadibna jarjar. Laakiin gebigiisaba intii la qabtay ba isagii baa la garaacayba. Saqarna markaa hub buu watay, hubkii buu ku qabtay, wuu garaacay, si xun buu usoo jajabiyey, wuu soo qaaday, taliya Suleybaan buu keenay. Wuxuu yidhi: "Taliya Suleybaan, waa kan ninka weerarka igu soo qaaday. Sidaas ayaan wax walba ku ogaaday." Markuu ciidanka arrinkaa ku yidhi, ciidanku taliyaha qorshihiisa way ka yaabeen. Waxay dhaheen: "Taliye, saan dhan inaad samaynayso kuma malaynayn." Wuxuu yidhi: "Wax walba aad samaynaysid qorshe ayuu u baahan yahay. Haddii aadan u fakarin, ogow waa lagaa guulaysanaya. Dilaagu yuusan weligaa kaa qorsho badan. Hadda ninkaa iisoo saara, qolka waraysiga igu keena." Waa la soo saaray, qolka waraysiga lagu keenay. Wuxuu yidhi: "Niyahow, adiga waxaa kuu dan ah wax walba inaad iska caddaysatid. Adiga ayaa xaaskaaga dilay, soo maahan? Gabadhaa kaloo miskiinta ana adigaa ka takhallusay, soo maahan? Faa'isow, runta sheeg, ha aamusin, afka kala fur, hadal." Faa'is baa yidhi: "Taliye, xaqiiqada haddaan kuu sheego, aniga xaaskayga ma dilin, gabadhaasna ma dilin, cid aan dhibaato weliga u geystay ma jirto. Nin maskiina ayaan ahay, dembi aanan lahayn ayaa dusha iga saaraysaa." Wuu qoslay taliya Suleybaan. War wuxuu yidhi: "Aniga qofaan dembi lahaynba maba soo qabtaba, dheeldheel kuma soo xiro. Qofka marka hore baaritaan qoto dheer baa ku sameeya, kadib baa soo xira. Adiga su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, haddii aadan dembile ahayn, Saqar dharka dumarka ayuu xirtee, sababtaad u weerartay waa maxay? Aad u dili lahayd oo aad ugu xadgudbi lahayd? Hadduu Saqar hadda gabar ahaan lahaa, sidaas ayaad ku samayn lahayd. Sababtaa sheeg." "Taliye, aniga tuug baan u haystay isaga, tuug magaalada wax ka xadaya." Aa, gabar tuuga aan u haystay dheh, hadhihi nin tuugaa u haystay, hadaaba hadalka khaldaya. "May taliye, runtaadaa kuu sheego, tuug kolba waa tuug, ama gabar ha ahaado ama nin ha ahaadee, aniga waxaan ma geysan." Waraax ma kuu sheegaa, buu yidhi. "Aniga adiga dabagal baan kugu sameeyey. Markii aad tidhi gabar xaaskayga ayaa iga maqan, waan kaa shakiyey. Sababtan kaaga shakiyey waxay tahay qaabka aad reactionka u bixinaysay, falcelinta qaabka u samaynaysay. Nin yacni xaaskiisa ka maqan tahay camal falcelin uma samaynayn, jilitaan jilitaan ayuu qaabkaagu u ekaa. Maalintaa aniga waxaan sameeyey inaan adiga ku dabagalo, dabagal aan kugu sameeyo. Waxaan ogaaday gabadhaasi inaysanba xaaskaaga ahayn ee ahayd gabar maskiin ah oo yacni ehelkoodii ayaaba waayey gabadhaas, tuule hebel ayayna ka soo jeeday. Gabadha adigaa ka takhallusay. Markaan baaritaan sameeyey waxaa yidhi lama qabin. Saasay tahay, adiga weli baaritaan baa kugu hayay. Haye, hadda arrinkan wuu iska cadyahee, qiro." "May taliye, been baad iga sheegaysaa." "Haye, mid kalea kuu sheegaya. Gurigaaga ayaan baaritaan ku sameeyey. Gurigaaga baaritaanka ku sameeyey waxaan ka soo helay sanduuq. Sanduuqaa dahab baa ku jiray iyo indho shareer dumar. Dahabkaas waxaa iska leh gabdhihii aad dishay, labadii gabdhood ayaa iska leh. Taasina way kugu caddahay." "Taliye, been baad iga sheegaysaa, aniga waxaan ma samayn." "Mid kalaa kugu sii daraya. Aniga baaritaan kalea kugu sameeyey. Waxaan soo ogaaday markaan si fiican kuu baaray inaad ahayd xirfadle hore ee hilib, weliba aad qali jirtay geela. Nin geela qali jiray ma dumar buu u daahaya? Ma bini aadan buu u daahaya?
Bini aadanku laba jeer ayuu kala goynayaa. Haddii aad leedahay ilaa hadda waxba qiran maayo, dhib male buu yidhi. Dhakhtarka sharciga wuu joogaa, dheecaankaaga iyo dheecaanka dumarka ayaa la isku eegayaa, kadibna waxaa la ogaanayaa gabdhaha inaa ku xadgudubtay iyo in kale. Sidoo kale gabadhii ugu dambaysay dharkeeda dhiig baa ku yaalay, shay yar oo dharkeeda ka mid ah, yacni gabal yar oo dharkeeda ka mid ah soo helnay dhiig ku yaalay. Dhiiggaasna waa la baarayaa, dhiiggaaga ayaa loo eegayaa. Hadday is yeeshaan ma diidaysaa? Waa may, wax walbay kugu cad yihiin. Adeerow, intaa baaritaankaasoo dhan aan u gudagelin, waxaa kaaga fiican adoo noo dhib yareeya, wax walba qirta, runta iska sheeg, soo adigu ma dilin? Ninka wuxuu bilaabay Faa'is ahaa in uu gariiro, gacmaha ka jareeyo. Wuxuu dareemay inaysan jirin meel uu Taliya Suleybaan uga baxsan karaba. Taliya Suleybaana kan habeenadii uu baaritaanka hayay oo dhan ninkanuu ku mashquulsanaaba, ninkanuu baarayeyba. Marka uu jareeyey ayuu yidhi, haye dee iska qiro. Taliya wuxuu yidhi, xaqiiqadaa waxay tahay wax walba sidaad u sheegtay ayay u jiraan, aniga ayaana dilakan geystay. Laakiin taliyow, aniga ilaa hadda waan kula yaabanahay, sidee igu ogaatay, see igu soo saartay, caqligaad igu soo saartay ii sheeg. Adigoo weliba waxyaala hore caddaynaa haystay, maxaad iisoo qaban weyday? Waxa uu yidhi, aniga waxaan rabay caddayn dhammaystiran aan markaa maxkamad kugu geyn karo inaan helo. Aniga Taliyo Suleybaan baa laydhahaa, ilaa aan qofka caddayn dhammaystiran ku helo maba soo xiraba. Markaan caddayn fuula oo dhammaystiran helo ayaan soo xiraa. Adigana lix shay ayaa ku kashifay, oo lixdaas shay ayaa ii caddeeyey inaad dilaaga tahay. Ee taliye, lixdaas shay ma ii sheegi kartaa? Haa buu yidhi, lixda qaab waan kuu sheegi karaa. Wuxuu yidhi, qaabka koowaad ee aan kaaga shakiyey waxa weeye qaabka loo jarjaray gabdhaha. Waxaan dareemay markaan si fiican u eego dhakhaatiirta sharciga ahaa iyo khibradlayaashii aan la kaashaday in gabdhahan shaqsi xoolaha jarjari jiro hiliblaa inuu jarjaray, yacni midida qaabka loogu jaray. Qof hadduu ahaan lahaa jarjaridda ku cusub, meelo khaldan buu ka jari lahaa. Waxaa dhici lahayd lafta inuu si qalloocdo u jabiyo, cadka si yara leexsan u gooyo, yacni si aan habaysan u jarjaro, ama uu ku rafaadaba, rafaad bay ka qaadan lahayd. Laakiin adiga shay walba meeshiisaa dhigtay, gacanta sidaad u goyday, lugta sidaad u goysay, waxaad u malaysaa in hilibka geela meesha la sursurayeyba, yacni hilibka geela meesha lagu jarjarayeyba. Markaa kadib baa waxaan is iri, bal waayahaye, yaa way shaqsiga dilaaga ah? Haddana waxaa igu soo dhacay habeenkii markaad ii imaanaysay oo aad dhehaysay xaaskaygii ayaa taliya iga maqan. Adiga habeenkaa urur qararmuun ayaa kaa soo urayay, saasay tahayna dharkaaga dhiig ayaa ku yaallay. Haddii aad ahaan lahayd dee nin gurigiisa mar hore tegay oo joogay, dee xaaskiisa alaab doontay, dharkaad iska bedeli lahayd, dhar caadiya iska xiran lahayd, xaalkaaga wuu kala degnaan lahaa, jawi degan baad igu imaan lahayd. Xataa haddii la dhihi lahaa xaaskaagii buu baarayay, xaaskiisuu baarayay, dhiigga dharkaaga maxaa u yeelay? Isla markii aad soo dishay gabadha, isla markiiba aniga ay timi. Taasi marka waxay caddaynaysaa guriga ma tegin, dhiigga iskama soo dhiqin, ama dhiigga kan dharkaaga ku yaalay ma aadan arkayn. Aniga dhiigga anigoo usii jeedaan isir waxba ha dareensiin, u seeta dheere, kuguma dhihin dhiiggani muxuu kugu yaalaa, sababtu waa maxay? Waan kaa aamusay. Waxaan kugu idhi, haye, xaaskaaga cadow ma leedahay? Su-aalaha ayaan ku weydiiyey. May baa igu tiri. Haddana waxaan kugu idhi, sawir xaaskaaga ma ka haysaa? Taa saddexaad oo ah sawir xaaskaaga ma ka haysaa, shaki bay igu sii abuurtay, oo adigu waxaad igu tiriba wax sawira xaaskayga kama hayo. See yacni nin gabar guursaday sawir uunan ka hayn macquul maaha. Labada lamaanaha markay isguursadaan, adduun casriyaa joognaa, 2008-dii weeye, sawir ayay iska qaadaan, footay tagaan, sawirkaa guriga ayay dhigtaan, guryaha ayay ku dhegsadaan, meel kayda ayay ku ritaan. Laakiin adigu maba hayaaba tiriba. Haye baan kugu idhi, arrinkaas anigana wax maxaa la dhihi jiray dabagalaa kuma sii samayn. Waxaa jiray mid afaraad haddana, taasina waxay ahayd gacantaada dhaawac ayaa ku yaalay, dhiig ayaana ku oolaa. Markiina waan ku weydiiyey. Marka halka annagaa ka soo boodnay, laakiin Taliya Sulaymaan wuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, dhaawacan gacantaada ku yaalla muxuu ahaa? Adiga markaa waxaa tidhi ribaa gees igelisay, ribaa igu soo boodo, gees bay igelisay, sidaa darteed geeskeedii ayaa wuxuu u dhaadhacay cadka gacanta, gacanti ayuu jaray, dhiiggaasna sidaas ayuu iga yimi. Haye baan kugu idhi, laakiin aniga meeshaa si fiican ayaan u eegay, waxaan dareemay in halkaasi wax khaldan ay ka jiraan. Meeshan waxa galay unan ahayn ri, laakiin ay tahay midi. Sababta geeska meeshu way dhuubnaan lahayd, laakiin meesha gees meeluu ku dhacay ama gees meel lagu dhuftay way ka ballaarnay. Taliya Suleymaan wuxuu yidhi, arrinka kale aan kaaga sii shakiyey waxa weeye, maalinta aan xaaskaaga meydkeeda soo helnay, aan dhakhtarka sharcigaa keennay, aan adiga kuu yeeray, adiguna aad ii timi, aan kugu yidhi xaaskaagii baa la dilay, saasaa loo dilay, kaale arag.
Aan ku tusay qaabka loo jarjaray. Adigu markii hore waa naxday, waad oyday. Markii aan kugu yidhi xaaskaaga waa lagu xadgudbay, dee nin lagu yidhi xaaskiis waa lagu xadgudbay, marka wuu boodi lahaa, wuu qaylin lahaa, aniga ayaa xataa weerar igu soo qaadi lahayd oo dhile taliya kiiskan xaalay igu dhegdhegi lahayd, qaylo samayn lahayd, gidaar gacmaha ku garaacan lahayd. Laakiin halka mid aad samaysay oo hinjiliina ayay ahayd. Dhulkaad fadhiisatay, waa iska oyday, way xaaskayga baa iga dhimatay. Dumarka geeriyaha ka ooya qaabka u ooyaan ayaa u ooyday, qaab nin raga ah oo xaaskiisa ka dhimatay uma oyn. Marka ayaan dareemay waxaana jilliin inay kaa yihiin, ooyin fara badan weliba. Haddaa ninka raggaa dee wax yar markuu ooyo wuu adkaysan lahaa, wuu iska aamusi lahaa, laakiin adiga ooyintaada xadkay ka baxsaneed. Taasina waxaa caddaysay in ay jilliin tahay. Marka lixdaa qodob ayaa Faa'iisow igu kaa khasbay inaan baaritaan kugu sameeyo. Baaritaan markaas samey waxaa ogaaday inay hilibla tahay. Gurigaaga markaan baaray dahab baan ka helay, oo nin maskiina xoolo badan haysan baad aheyd, shaqana ma hayn, dahabkan meeshaa ka keentay ayaan isweydiiyey. Marka hadda Faa'isow, adiga gabdhaha waa dishay soo maahan? Haa buu yidhi taliya, anigaa dilay gabdhahaasna, waan ku xadgudbay, dahabkoodiina waan ka qaatay. Wuxuu yidhi waa sax, laakiin Faa'isow, gobolkan dhowr dil oo kale ayaa ka dhacay. Gobolkan iska daa, xataa magaalooyin ku hareersan bay ka dhaceen. Adigana maadaama dee ninka dilka noocaasaa geysan tahay, kolba hal dila oo keliya ma aadan geysan. Waxaa jira faylal kale oo la xiray, ilaa lix kiis ku dhowaad faylashood waa la xiray. Adiga marka faylashaa la xiray kiisaskooda oo ciddii dilkaa geysatay la waayey, bal mid aad ku lug leedahay ma jira? Mar walba adiga waa lagu xukumaya, dil baa lagugu xukumayaa, kolba ma jirtid meelaad u baxsanaysid. Hadda wax kasta waa lagugu hayaa, xataa haddaad qarisid faa'iido kuma keenayaan, haddaad sheegtidna faa'iido kuma keenayaan, oo mar walba dilaabaa tahay, laba gabdhood dilkood ayaa lagugu hayaa. Wuxuu yidhi taliya, wallaahi runtaan kuu sheegaya, hadda dee waad i haysaa, meelaa u baxsada ma jirto, xaqiiqada weeye. Taariikhdu markay 2006dii buu yidhi, mid ka mid ah xaafadaha wiil yaroo 14 sano jir ah ayaan la baxsaday. Wiilka waan qabtay, waan dilay, meydkiisina kadib intaan jarjaray ayaa meel ku qariyay. Haye taliya, markaas aniga cidnaba ima ogaanba. Kiiskiisi markii la baaray, dembaarayaashii booliskii gobolkaa joogay baaritaan ay ku sameeyeen, cid caddayn ku heshay ma jirin. Yacni kiiska wuu ku adkaaday. Muddo markay wadeen faylkaa way xireen. Haddana buu yidhi muddo sanad ka hor ah waxaa jirtay buu yidhi gabar cimrigeedu uu yahay 38 sano jir. Gabadhaas waxaan arkay inay tahay gabar hanti haysata, dahab baa qoorteeda ku xirnaa, gacmaheeda sidoo kale. Gabadha marka wayna qurux badneed. Shukaami baan isiri, way igu adkaystay. Aniga nin aad u qurux badan ma ahayn. Markastaan u dhowaado aan dhaho ma isbaran karnaa, xaalkaaga ka waran, war waxaan kuu sheegaa, iga fogow bay dhehaysa, isbarashadaada ma ahan, aniga gabar nin u doonan ayaan ahay, mar dhow ayaa laisoo guursan rabaa. Masaas ahaa waan u jaakiray. Habeen habeenada ka mid ah iyadoo lugeynaysa gebigeeda waan qabtay, waan afduubay, meel cidle aan geystay, kadibna waan garaacay. Waxay damacday inay ila dagaasho, waan garaacay, ul baan ku garaacay. Marka aan dareemay miirku inuu kasii yara tegi rabo, waan ku xadgudbay, dahabkii baan ka furtay, midiyi waxaan watay midi weyn iyo midi yar baan watay. Midida weyn waa talfaha lagu jarjaro, gabal gabal baan u googooyey, kadibna ayadana meel baan ku qariyey. Marka ayada waxaa la bilaabay in baaritaan la sameeyo, ehelkeedii, qoyskeedii baaritaan bay sameeyeen, booliska ay la wadaageen, booliskii baaritaan bay sameeyeen, laakiin aniga gacanta laiguma soo dhigin. Sidii kiiska hore oo kale waa la iska xirayba. Marka xoolaheeda ayaan ka qaatay, xoolaha ayaa anfacayay. Labadan gabdhoodna isku tuulo ma ahayn, kala tuulo ayay ahaayeen. Gabadhii hore tuulo kale anoo marayaan ku arkay iyadoo dahab xiran. Gabadhaa marka qaabkii aan ku qaban lahaa ayaan u tegay, yacni qorshihii aan gabadha gacanta ugu dhigi lahaa ayaan sameeyey. Waan tuulada ayaan muddo joogay. Maalin maalimaha ka mid ah tuuladii ayay ka soo baxday, tuuladay ka soo baxday tuulo kale ayay u lugeynaysay. Waan soo dabagalay, waan qabtay, kadibna meeshii ayaan ku xadgudbay, xadgudub ugu geystay, waan dilay, dahabkeeda ayaan ka qaatay, jawaan ayaan kusoo guray hilibkeeda jarjaran, buurtan oogadeeda ayaan ku daadiyey. Gabadha kalena sidoo kale ayadana tuulo kalea ka soo qaatay, yacni tuulo kalea ka soo kaxeeyey, ayadoo dahab xiran baan arkay, waan dabagalay, waan soo qabtay, waan ku xadgudbay, waan jarjaray. Marka waxaan is iri boolisku baaritaan bay hayaane, kiisanka kale si aysan gabadha ehelkeeda ugu gudbin oo waraysi ula yeelan, adigana lagaaga shakin, isqarin samee. Isqarintaas qorshaha waxay kusoo dhacday booliska uta waxay dhahdaa gabadhan xaaskayga ahayd. Gabadhii dambe aan dilayay ehel ma lahayn, yacni aabbaheed, hooyadeed, walaalo ma lahayn, madi ayay ahayd, ehelkeediina way dhinteen, dhaxal bay uga tageen.
Marka dhaxalkay ehelkeed uga tageen qaar ka mid ah ay iibsay, dahab bay kusoo gadatay. Waa sababtaa gabadha dambe aan isaga dhigay ninkeeda inaan ahay, waayo waxaan ogaa haddii ay ehel lahaan lahayd inaad ehelkeeda baaritaan ku samayn lahayd, aad soo ogaan lahayd. Maadaama dee soo hubiyey inaysan ehel lahayn, sidaas ayaan kugu yidhi taliye, xaaskayga ayay ahayd. Sababtaas ayaan ayada iyo tii kaleba uga takhallusay. Taliye arrinkaa markuu ogaaday wuu yaabay. Wuxuu yidhi, waayahay, meydadka kale halkaa geysay noo sheeg. Meydadka kale baaritaan baa lagu sameeyey, laakiin wax saasaa lagama soo helin. Mid baa gacan iyo lug iyo wax laga soo helay oo gabadhii dambe hal sano ka hor ahayd. Kii yaraa xayawaanaa ku tegay, meydkiisiba lama helinba. Eheladii dhalay, qoysaskii dhalay ee wax la wadaageen gabadhan dambe oo aanan ehelka lahayn, qaraabo fog ay laheedoo magaalooyinka Sancayo, Cadan iyo meelaha ku noolaa baa jiray. Qaraabadeedii baa lalo xiriiray, wax walbaa loo sheegay. Waxa la gabadhii saasaa laga yeelay, ninka noocaasaa dilay, wixii oo dhan ayagaa lala wadaagay. Qaraabooyinka isku soo ururay, ninkan hana loo dilo, ninkan qoyskeena dilay in la dhaafo ma ahan. Ninkan isaga ruuxiisa dilaa bilaa qoys uu ahaa, dilaa bilaa ehel ah, tixraacba ma lahaynba. Eheladiisu gobollo fogfog bay degnaayeen. Hooyadiisii aabii way dhinteen, walaalihiis baa jira. Walaalihiis qaar ka mid ah dalka dibaddiisa ayay jireen, waxba yacni kuma darsan jirin, xataa ma soo biili jirin. Ninka marka nin keliya iska ahaa baa la dhihi karaa, isagana bilaa ehelkaas ayuu ahaa. Isaga waa la qabtay, maxkamadda ayaa la saaray, maxkamaddii ayaa dembiyadiisa la hor keenay, wax walbana isagaa caddaystay. Maxkamaddii markay aragtay ninkan dilka foosha xun uu geystay iyo qaabka u geystay iyo xadgudubkuu gabdhaha ku sameeyey, waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Taariikhdu markay ahayd 2012-kii ayaa ninkan dil lagu fuliyey. Ninkan haddii taliya Sulaybaan ama dembaare Sulaybaan uuna soo qaban lahayn, dadka tuulada oo dhan halis ayuu naftooda gelin lahaaba, mid mid buu u gowraci lahaaba. Waayo dee ninka sidan wax u dilaya, laba dumar ah ayaa buur oogadeeda laga helay, haddana isku qaab, wuxuu islahaa laguma qabanayo. Laakiin ugu dambayn dembaare ka caqli badan baa helay, qorshayaal buu u degay, ugu dambaynna gacanta ayuu kusoo dhigay. Qofku doonaya Ilaahay inuu fashiliyo, si kastuu isku qariyo, ugu dambayn waa lasoo qabtaa. Dilaagu hadduu isdhoo isqari oo isdhoo khidada deg, dee dembaare loogu talagalo isagana ka khidad badan oo shaqo kaleba aan lahayn inuu isaga soo qabto aan ahayn baa jira. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waxaan rajaynayaa inay tahay qiso aad wax badan oo khidada baaritaanka ah aad ka faa'iideen. Khidadaha uu sameeyey dembaare Sulaybaan, khidado noocmee ayay kula ahaayeen? Maxaad ku tilmaami lahayd khidadaha? Adiga haddii aad mustaqbalka dembaare noqotid, khidadahan oo kale maad adeegsan lahayd? Fikirkiinnu waa noo muhiim, commentiga hoose nagula wadaaga. Saaxiibayaal, waad u jeedaan qisooyinka aad xiiseynayso dembaarista ahaa ayaa inala soo wadaagay. Dee aniga booskayga waa ka soo baxay, idinka booskiina ayaa la joogaa. Waxaa la doonayaa shaqadiina inaad ka soo baxdaan, dhankiina inaad ismuujisaan. Shaqadiina waa maxay? Inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelinno. Siina share garey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.